Fadhigii baarlamanka Somaliland u ballansanaa Sabtida 4ta Mey ayaa la baajiyey, iyada oo aan la sheegin wakhtiga xiga ee xildhibaanadu isugu iman doonaan fadhiga xiga si ay uga doodaan xeerka xukunka degdega ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo rogay degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag. Wargelin laga sii daayey idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamanka loogu sheegay in ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ee bisha barakaysan ee Ramadaanka, islamarkaana aanu jirin wax kulan ah oo ay Sabtida kaga doodaan go'aankaas xaaladda degdega ah. Dastuurka Somaliland ayaa dhigaya in haddii madaxweynuhu xukun degdeg ah ku soo rogo qaybo ka mid ah ama dalka oo dhan, ay qasab tahay inuu baarlamanku fadhi wadajir ah ku ansixiyo. 30kii Abriil ayaa uu Madaxweyne Biixi soo saaray xeerka xukunka degdega ah ee uu geliyey saddexda degmo ee ka tirsan gobolka Sanaag, isaga oo nidaamka dastuuriga ah marinayana waxa uu u gudbiyey baarlamanka Somaliland si ay waajibkiisa sharci uga gudto. Laakiin gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo Khamiistii 2da Mey gudoominayay fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole ku ansixin lahaayeen xeerka madaxweynaha ayaa uu si kadis ah fadhigaa u xidhay, kadib markii cod aan dood lahayn uu geliyey aqbalaada ama diidmada xeerku uu muujiyey in tirada xildhibaanada ogolayd ay aada uga yaraayeen inta hadhsanayd ee golaha fadhiday. Laakiin lama oga in sidaasi lagu joojiyey go'aankii madaxweynuhu ku soo rogay xaaladda degdega ah iyo inuu dhaqangal noqon doono muddada uu baarlamanku fasaxa ku jiro. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.